Kuwa isugu sheekaynaya Somaliland baana la yidhaahayow, waxaa tihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Bii waaye Muusow, maxaad Xasan u baasaysay? Guurtida maxaa kaaga ba'ay ee aad buuni ugu qaaday?
War Somaliland calankeedu waa calanka buluuga, inta kalena waa calalaan aqaana, waa calanlo. Calankaas Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, aanu harsanaynaa.
Gantaal baanu ku dhufanaynaa ra'iisul wasaare Abiy hadduu dhulkayagana dhulku baabuur ku soo galo, cirkayagana hadduu diyaarada ku soo galo, gantaal baanu ku dhufanaynaa. Ha ogaado waxa weeye Abiy Axmed. Waxaanu leenahay Muuse waa khaayimo waddan. Dalkaa ku nacay, Ilaahay baa ku nacay, ummaddaa ku nacday. Muusow, dalka ka deg, dhoon baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Salaamaan Shide Axmed Ilxidh, odayaasha ka soo jeeda waxaa weeye gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Halkan waxaan kala hadlayaa dadkayga gobollada waqooyi ee aan ku matelo. Waxaan leeyahay horta marka hore Soomaaliya waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed waa mid. Waxaan arkayay dad badan oo ka hadlaya laba dowladood oo midoobe baynu ahay, dad badan oo ka hadlaya dalkiiyo dadka. Waxa weeye guddi baa loo magacaabo, Madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay. Halkan waxaan ka caddeynayaa Midowga Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, annaga dalkayaga iyo camuuddayada iyo dhulkayaga iyo baddayada haddaanu nahay odayaashii gobollada waqooyi, waxaa nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed. Wax kala go'ay oo maamula oo Somaliland leeyahaa ma jiraan. Waxaa jira maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee borogaraamka khaldan lagu shubay, Soomaaliya waxaa xornimada hor qaadatay waxa weeye gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Hargeysa. Calankii oo taagan ayaa shan ina Cigaal wata, odayaalayo siyaasiyiin ay Hargeysa yimaadeen. Soomaalidii halkaa joogta way tashatay, way tashatay, waa laysu yimi. Halka markii la yimina calankii baa la qaado, kana saar ka nasiib. Horta wax dowladoo Somaliland layaho jirtay ma jirin. Calan aynu leenahay oo Somaliland oo Hargeysa laga taagay ma jirin. Waxa weeye dad Soomaaliyeed oo laba gumaysta kala haystay oo midoobay oo soomaalinimadooda iyo waxa weeye shuruucdooda iyo dareenkooda walaalnimo ku midoobay oo calankii Soomaaliyeed lasoo qaado, kana saar ka nasiib Hargeysa la saaro, dhowdaan waa kii ka gabyahayey. Dadka lagu shubayo dowlad baynu ahayn. Haddaad dowlad lahayd calankaad taagtay meeye? Baarlamankii meeye? Golo wasiireed maynu lahayn oo ciidan dhisan waynu lahayn, laakiin taliyo qaybeed madaxweyne soo magacaabay maynu lahayn. Oo waxa weeye dowlad la yidhaaha Somaliland oo jirtay ma jirin. Labadeennaba gumaystayna haystay. Gumaystii markuu ka tegey, Ingiriiskii markuu ka tegey, waxa weeye gobollada waqooyina halkan baa yimaadeenoo calankii baa qaadeeno waa la sudhay Soomaaliya. Waxaan leeyahay annaka joogna Muqdisho, waxa weeye cidina nacabigumaanu iman, dad ina jecel, na soo dhoweeyey, midnimada jecel, wadajirka jecel, horumarka jecel Soomaaliyeed ayaanu u nimi. Badda iyo berriga iyo dhulkana waxaa nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ugu mahad celinayno dadaalkuu sameeyey, horumarka uu waxa weeye siyaasaddii dabadda ka soo hooyey, nabadgelyadii waddanka iyo xoreyntii uu gaadhay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee gobollada waqooyi jooga, Muuse Biixiyo dadka waxa badan dadka meel ha looga soo wada jeesto dhulkeenna iyo camuuddeenna iyo baddeenna. Innaku umaynu igman Muuse inuu bad iibiyo, umaynu igman inuu dhul iibiyo, umaynu igman inuu waxa weeye dhulkii danta guud uu iibiyo inuu iibiyo. Waxaanu u igmanay dalka inuu dowlad wuxuu la wareegay xil inuu halkii Siilaanyo gaadhsiiyo, hal ka sii wanaagsan gaadhsiiyo. Maantana taariikhda gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa gasha maalin madow, maalin madow oo aan ka saari doono anigu sidii Itoobiya 7da sannadood uga saartay taariikhdeeda ayaan anigu shakhsi ahaan uga saari doonaa Muuse Biixi intuu haystay taariikhda Somaliland. Waxaan leeyahay dalkii wuu baabi'iyey, dadkii wuu baabi'iyey, Gooja Caddi iyo Maraag iyo Laascanood wixii ka dhacay baa la ogaa. Dad maataa inuu madaafiic iyo BM la dhacay baa la ogaa. Waxa weeye meesha waa dembiilo qaran, waxa weeye waa khiyaamoole. Wuxuu khiyaameeyey qarankii, wuxuu khiyaameeyey dastuurkii qaranka, wuxuu khiyaameeyey Soomaali weyn, wuxuu khiyaameeyey Ilaahay buu khiyaameeyey. Ninaan Ilaahayba bad siinin oo gaalo aan Ilaahay aqoonin oo ay xigmadna tahay inaan Etoobiya 150 milyana Ilaahayba aanu bad siin, inuu aho bad baan kugu deeqa, hubkiina soo samayso, maraakiibtiina soo samayso, bad iyo berri baana ku siiyey, oo waxaad yaad looga xumaadaa. Waxaannu cambaareynaynaa dowladda Etoobiya falka xun ee anshaxxumada ah ee waxa weeye ee ku wadda dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa mid, laba mid ma jiro. Kuwa isugu sheekaynaya Somaliland baana la yidhaahayow, waxaa tihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hawada waa la xukumaa, waxaa xukuma Soomaaliya, dhulka madaxweynaha Soomaaliya xukuma, badda madaxweynaha Soomaaliya xukuma. Annagoo salaadiintii iyo waxgaradkii ka soo jeeda gobollada waqooyi, haddii maanta la yahaa ciidamada kaxaysta oo horkaca oo dalyaqaan u noqda, annakaa qabanayna, calankana Hargeysa ka taagayna, Burcana ka taagayna, Booramana ka taagayna, oo dirayska u gashanayna, koofiyaddana iska dhigayna. Waxaanu leenahay Muuse waa khaayimo waddan.
Dowladda Soomaaliya hadday siiso ciidan oo idin tiraahdo difaaca badda ama Hargeysa iyo Somaliland?
Waanu kaxaysanaynaa. Dowladda Soomaaliya hadday ciidan xooggana siiso bad iyo berriba, baddana waxaanu ka gelaynaa Guumeysyo iyo Qorilugudyo iyo Ceerigaabo, dhulkii ayaanu ka gelaynaa. Baddana Saylac baanu ka soo gelaynaa. Diyaarna waanu u nahay inaannu dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo hantidayada u riro badda Soomaaliyeed, waayo waxaan diidayn Soomaali waa loo soo dhintay, annagoo keliya uma dhimanayno. Waa loo soo dhintay, Sheekh Bashiir baa u soo dhintay, Sayid Cabdulle Xasan baa u soo dhintay. Waxa weeye rag badan oo taariikh lahaa oo dalkan ka tegey ayaa Soomaali u soo dhintay. Waxaan leeyahay markii SNM lahaana Xabashaha soo kaxaysatana dowladdii Soomaaliyeed u soo kaxaysateen. Maanta oo gabowdayna 80 jir iyo 70 jir tihiinna, Xabashi baa wadataanaad doonaysaan sidii Falastiin inaad ka dhigtaan gobollada waqooyi iyo Samaroon iyo Ciise iyo Somaliland. Waxaanu garab taaganahay dadka degaankaa, waxaanu garab taaganahay waxa weeye dadka diidan baddooda iyo dhulkooda iyo camuuddooda in la iibsado. Wax kasta ay ku imanaysana diyaar baanu u nahay. Waxaanu ka soo hor jeednaa khaayimo waddanka, waddankii iibiyey, dhulkii iibiyey, baddii iibiyey iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya leeya Hargeysu imanaya, ma iman karo. Badda Cas maraakiib baa noo taagan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya. Waxa weeye cirka diyaaradaha noo taagan deeraq maadara oo kuwii Turkigana siiyaya. Gantaal baanu ku dhufanaynaa ra'iisul wasaare Abiy hadduu dhulkayagana dhulku baabuur ku soo galo, cirkayagana hadduu diyaarada ku soo galo, gantaal baanu ku dhufanaynaa. Ha ogaado waxa weeye Abiy Axmed. 64-kii dagaal baa dowladda Etoobiya nagu soo qaada oo Soomaaliya ku soo qaada. Xadka way soo gasho, Wajaaley ka soo gudubtay. Midowgii Afrika yidhi dib uga qaad ciidamadaada, dib bay looga qaada. Ilaa maanta, ilaa maalintaa, ilaa 500 oo sannadood Etoobiya badaanay lahayn iyo dhul aanay lahayn bay doonaysa. Etoobiya dhulkii Soomaaliya lahayd ay degan tahay ay gumaysato ee kililka shanaad way ku fillaan weyday. Baddeennii iyo dhulka inta inoo hadha bay doonayaan. Waxaan leeyahay seben sebenna Ruush baa naga kii soo gaadhay ee maanta maynu wada hadalleen. Maantana intii hore waannu ka ciidan badannahay oo waannu ka hub badannahay oo waannu ku geesi badannahay. Waa aragteen halka xabadda ku dhacdo 2000 oo inan baa soo cararo isyaa daawada xabadda, xabadda daawada xaggaa lagu arkay. Maanta waannu ka ciidan badanna, waannu ka hub badanna, waannu ka dhiiranna. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya waa mid, gacmaha ha isqabsato, baddeenna iyo dhulkeenna iyo camuuddeenna ha la difaaco. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dadaal dheer ku geliyey xeebta gobollada waqooyi si aan dowladda Etoobiya ee daaquudkii u qaadan. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee hadhiya habeen u taagan midnimada, wadajirka, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaanan u diyaaran doonnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba bilad dahab, bilad geesi baan u diyaaran doonnaa, waxa weeye aanu ku maamuusno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya waa walaalo, mana kala maarmayso. Annagu waxaannu aaminsannahay Soomaali mida, qarannimo, midnimo. Waxaannu ka shaqayn doonnaa horumarka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Annagu laba kaadhlayaal ma lihina, kaadh keliyaanu leenahay. Kaadhka keliyaanu leenahayna waa Soomaaliya mida. Muuse fariintaan u dirayaa waxa weeye Dalka intaad soo baabi'isa, soo baabi'isa, waxa kuu hadhay dadka inaad tidhaha ii xareeyo, saldhigyada igu xareeya oo keliyaha iyo beerka aan kala baxo oo aan iibiyo ayaa kuu hadhay. Muusow, dalka inta hadhay baddii iyo berrigiina cuntay, dhulkii danta guudna cuntay, ubadkii ree Laascaanood iyo hooyooyinkii Laascaanoodna cuntay. Maanta dadkii waxaa ku hadhay inaad taa beerkiiyo keliyaha aan kala baxayaae ii soo ururiyo, saldhigyada lagugu soo ururiyo oo beerkiiyo keliyaha aad kala baxdo, taana kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay dalka iskaga deg, sharaf ma lihid, qiime ma lihid, dalkaa ku nacay, Ilaahay baa ku nacay, ummaddaa ku nacday. Muusow, dalka ka deg, dhoon baanu ku leenahay. Ilaahay dalkiiyo dadka ha kaa kaxeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo ay joogtaba. Halkan waxaanu isugu nimi shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, oo ay ugu weyn tahay arrimaha badda, siyaasadda qasan iyo ismaandhaafka gaamure ee ummadda Soomaaliyeed. Anuu waxaan ku bilaabayaa hadalkayga nin abwaanaan ahay. Waxaan jeclahay hadalkaygu inaanu turxaan badan iyo xanaf badan reebin. Waxaan ku bilaabayaa tix yaroo tusaale ah oo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inay dhadhamiso. Waxaa jira mulkiyadaan la bixin lana muquunayn, badda muurka weynlaa ka mida maayaddan goyn, madi weeye Soomaaliyeed oo maguurto ah, madi weeye Soomaaliyeed oo maguurto ah, muruq baanu ku difaacan, muruq baanu ku difaacan, muruq baanu ku difaacan iyo naf iyo maalkeen, muruq baanu ku difaacan iyo naf iyo maalkeen. Aan tusaale ku daro, midiidinbuu Abraahaba ahaa magana waagii maryuhuu u dhiqi jiray isaba maayar ku cunay. Tii oo kaley muuqataan meel fog ka arkaa, tii oo kaley muuqataa oo aan meel fog ka arkaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baroorta orgey ka weyn. Soomaaliyey, horta hal hees baa lagaa raacay. 7-7 maalintii aad qaadday ku kale mooye kani galbay ayaa horta lagu tashaday. Kala googo'an iyo kala taggan iyo tafaraaruqan wax ku yimi maaha rabitaan Soomaaliyeed. 7-7 maalintii aynu qaadnay ku kale mooye kani galbay ayaa laynoo fadhiistay. Laba go'aan baa la qaatay. Go'aanka koowaad wuxuu ahaa inay Waarso dhabarka inaga degto oo dhabarka inaga jebiso. Go'aanka kalena wuxuu ahaa maxaynu Soomaali kula dhaqannaa haddaynu maanta Itoobiya ka badbaadino. Waxaynu laysku raacay inaynu Soomaali kula dhaqanno divide and rule system ama qayb iyo xukun. Ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa laga shaqaynayey qaybidii, way hirgasho, waa layna qaybiyey. Maanta waxaa loo gudbay plan two oo ahaa xukun. Waxa weeyaan arrintu bad laga danaysto kuma ekaa, bad laga danaysto kuma ekaa. Waxa weeyaan waa albaabkii laga soo gelayay in Soomaali lagu xukumo xeebta la baadi doonayo gobollada waqooyi. Waynu xasuusanaa Falastiin sidaa Israa'iil ku soo gashay, aad baynu xasuusanaa. Waxa weeyaan albaab laynaga soo galaa la doonayaa, berritana miciyo libaax baa laynagula soo bixi doonaa. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali inay gacmaha isqabsato, inay midowdo. Daad aanay berri moosi karin baa ku soo socdaa. War maanta aynu iska moosno, maanta aynu iska moosno. Waxa weeyaan haddii aan u soo noqdo arrimaha midnimada, horta anu waxaan ahay suldaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, weliba Muusena isku hay baanu nahay. Magacayguna waa Suldaan Cabdilaahi Axmed Maxamed. Waxaan ahay suldaan beesha Subeera Wala, kuna metelo bartamaayo koonfurta Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa horta inta iyada reer waqooyiga ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama bulsho ha noqotee, halkan waxaanu u joognaa midnimo. Gaariyaa laga hayaa anigaa ragu liito afadeeda sideed gu kamaa soo ag wareeg.
Waxa weeyaan baadidoonka midnimada Soomaaliya 11 sano hal habeen Muqdisho kamaan bixin. Laba qoys baa igaga dumay. Markaan xaqiiqda idiin sheego, laba qoys baa igaga dumay. Waxa aanu halkan u joognaa waa midnimada Soomaaliya, laakiin aanu mabda'iyan waxaan aaminsanahay Somaliland oo mid ahoo wada socota in la baadi doono. In Somaliland la kala baadi doono ma jecli. Waxaan leeyahay ninkii kala baadi doono qodhaa iyo xeradaaba jabtay. Somaliland in la baadi doono, xayndaabka midnimada lagu soo celiyo ayaan aada u jecelay, waana aaminsanahay midnimada Soomaali weyn. Waxa weeyaan war inaynu taariikhda dib ugu noqonnaa loo baahan yahay, taarikhda inaynu dib ugu noqonno. War waxa weeyaan maanta danbaa isku keentolaysaa. Haddaynaan maanta israacin, Soomaaliya ay midoobin, humaaga hadimada ah ee muuqda aynaan ka hortegin, tabtaa Falastiin baynu ku dambayn doonaa, tabtaa Falastiin ayaynu ku dambayn doonaa. Iga raalli ahaada, xasaasad baa igu yara kacsan. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxa weeyaan midnimada Soomaaliya waa muqadas, iyadaanu halkan u joognaa. Somaliland oo mida ayaanu doonaynaa inaanu ku soo celinno midnimada Soomaaliya. Waxaanu se aaminsannahay hannaan federaal ah oo aan turxaan reebin oo lagu midoobo oo wax la kala qorto ayaanu aaminsannahay. 60 sannadood baa inaga lumay, ma doonan inay 60 sannadood oo dambe inay lumaan. Dhowr iyo 60 sano aynu gobonnimada haysanay, ma doonayno 60 sannadood oo dambe inay ubadkayaga ka lumaan. Ma doonayno ubadkayaga in sida kuwa Falastiin madaxa laga garaaco. Waxa weeyaan midnimada Soomaaliya ha loo dadaalo, ha laga shaqeeyo. 150 milyan iyo dhowr iyo 70 milyan baa hareeraha inaga xiga, 20 milyan ma gaadhno. War haddaynu qaybsanno daad baa ina qaadi doonaa. Aniga mowqifkaygu waa kaa, waana cadiyay. Madaxda Soomaaliyeedna waa u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan Muuse iyo ragga la midana habaari maayo, waayo igama go'aan. Laakiin waxaan leeyahay idiin ducayn maayo, waxaanu idinku ducayno maydaan galabsan. Idiin ducayn maayo, waxaanu idinku ducayno maydaan galabsan. War waxa weeyaan calankii Gambadhe ka taagnaa maanta Caynabaa difaac dirqiga kaga jirtaan. Awdalla maanta waxay idinka baantay inaad difaac adag dhigtaan, suurtagal ma aha. Halkii laydinku wareejiyey, maalintii laydinku wareejiyey halkay joogtay maanta kuma wareejinaysaan. Waxaan idin leeyahay war hadday siyaasaddu idinla baydhbaydhay, xukunka iska wareejiya. Muuse waxaan leeyahay badbaadada inta Somaliland hadhay waxay ku jirtaa inaad si deg dega xukunka u wareejiso. Doorasho aad qabato lagu badbaadi maayo. Waar waxaan ku leeyahay si deg dega ku-xigeenkaaga xukunka ugu wareeji, badbaadiye noqo, iscasilaa deg dega ku dhawaaq, bilaa caleeg inaadan badbaadiye noqo. Haddaan taa intaa kaga soo gudbo, arrin yar baan doonayaa inaan taabto oo maalmahan aad ii damqaysay. Waar madaxweyne, hadday siyaasaddii kugu cakrintay, kula baydhbaydhay, golihii dhaqanka inaad baabi'isana waa tallaabo kale oo turxan leh. War Suldaan Xasan oo beesha Subeer Awal suldaano ah, saddana 350 sano soo jirtay, inaad baabi'iso aad bay u xuntahay. Waxaan ku leeyahay birmageyda waa laga baqaa lagana baydhaa. Bii waaye Muusow, maxaad Xasan u baasaysay? Guurtida maxaa kaaga baay ee aad buuni ugu qaaday? Waar waxaan ku leeyahay haddaad siyaasaddii soo dhaaftay oo aad doonayso dhaqankii inaad baabi'iso, ma baabi'in kartid. Suldaan Xasan waxaan leeyahay waa kaaga tacsiyadaynaynaa waxa wiilkaagu uu kugula kacay, aad baanu kaaga tacsiyadaynaynaa, kumana beddeli karo. Golihii badbaadadaa tahay, waa ku garab taagannahay. Meel kasta ka Iskimos jooga, gobolka adduunyada ugu fogee Iskimos ka jooga, suldaan baad u tahay. Muusena kuma beddeli karo. Hadduu ka damqaday inaad khaladkiisa u sheegto, dib ha u guranin, dib ha u guranin baan kuleeyahay suldaan.
Aad iyo aadna waa kugu hambalaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, madaxda qaranka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Difaaca Soomaaliya waa muqadas. Ama guddi ha loo magacaabo ama heshiis mudaahana ah ha la galo. Soomaaliya iyo Etoobiya way siqaanin. Etoobiya iyadaa qobtala. Etoobiya waxaan leeyahay, adeer, TPLF iyo OLA ayaanu saldhigyo uga furaynaa Soomaaliya. Diblomaasiyiintaada iyo ciidankaagana 48 saacadood inay ku saaraan baanu ka dalbanaynaa madaxdayada. Adigaa qobtala, adigaa burburi doona, Xawaash bay xabaddu kaaga bilaabmi doontaa. Faragelinta Soomaaliya waxa aad ka heshaad leedahay, dad dhimashada ogol baanu haysanaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imka odayaashii iga horreeyey baa hadalkii yidhi nuqulkiisii. Anigoo ah Suldaan Saacid Mahdi Maxamed, kala soo jeeda gobollada waqooyi, kuna sugan hadda Muqdisho. Waxaan ku hadlaynaa arrimaha badda iyo cirka iyo dhulka. Waxaba annaga waxaa nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheikh, haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobollada waqooyi. Muuse maanta waxau marayaa inuu Somaliland 2007-dii halkii la geeyey ay ka soo noqoto calan. Anigu waxaan ka yimid gobollada waqooyi iyadoo calanku ka babanayo 200 oo tuulo oo harti degaan. Maantana wuxuu marayaa Caynabo, calankii marayaa. Ninka maanta calankii Caynabo marinayaa waxba nabadu ma soo sido Somaliland. Waxaa leenahay Muuse, Muuse casil, waddankii Saylac baad gashay, baddii Soomaaliyeed baad doonaysaa inaad iibiso. Ma kugu filan waayeen ciyaalka iyo dumarka khiyaaliga loogu sheekaynayo ee laleeyahay calanka yar Somaliland? War Somaliland calankeedu waa calanka buluuga, inta kalena calalaan aqaana, waa calallo. Calankaas Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, aanu harsanaynaa. Ka cadaaladda iyo midnimada iyo wadajirku yaallaan waa kaas. Anigu maanta Muqdisho imanaya waxaan u moodayey meel dadka lagu cunaan aqaan, laakiin laguma cuno. Waa meel aan Soomaali kale lahayn, xilligaa doonto soconaysid, xilligaa doontidna aad ku dhex tallaabsanaysid. Muuse waxaan leeyahay iscasil. Arrimaha cirka waxaan maqlayaa Abiy Axmed baa tegaya Hargeysa. Haddaad Abiyo isku tagto Somaliland, gantaal baan madaxa kaaga dhufanaynaa. Hawadan Soomaaliya ee laleeyahay Somaliland baa la soo noqotayna wax jira maaha, waa khiyaali, brobagande, khiyaali ku nool bayna. Khiyaali ku noolka dumarka hayaan loogu sheekeynay. Siyaasiyiinta Somaliland joogto, madaxweynihii, wasiirba, waxaan leeyahay khiyaaliga dumarka iyo ciyaalka laga daaya loogu sheekeynayo.
Ka soo jeeda gobollada Burco, Togdheer, Burco. Waxaan halkan ka hadlayaa hawsha 24-ka saaca aan iga bixinay. Aniga iminka igu taagan waxa weeye 400 oo maxbuus ayaa Muuse Biixiyo Laascaanood jooga, ilaa jenaraalka ciidanka ku jira Faysal Cabdi Bootaan. Weli kaamaan maqal adigoo hadalhaya 400 oo maxbuus iyo qaabkii loo soo dayn lahaa. Dadkii dhintay ee ciidanka qaranka ahaa ee dagaaladaa ku dhintay adoo hadal haya oo tacsiin u diraya oo hadal haya weli kaama maqal. Agoontii ay ka dhinteen iyo dadkii ay ka dhinteen wax hadalhayna iyo wax soo dhaweyna iyo wax abaalmarina iyo wax abaalgodoo aad u qabatay ma jiraan. Waxaa meesha ku jira dagaalkii meeshaa ka dhacay, fashilkii meeshaa ka dhacay, ciddii ay khusaysay cid allaa cid tallaabo laga qaaday ma jirto. Golaha guurtida, xildhibaanada, golaha wakiilada inay maamus xayoobin ku sameeyaan bay ahayd Muuse Biixi. In maamuska xayoobin lagu sameeyo ayuu xaq u lahaa, sababtaa dowladda Somaliland uu dumiyey, ilaa iyo haddana wuu iska indhatiraya xaqiiqada taalla. 400 ee maxbuuskii jenaraalkooda ilaa iyo wakhtigaa iminka alaan aynu joogno ma hadal hayo. In ciidan ka maqan yahay ma oga, in jenaraalka laga hayo ma oga, waxay ku maqan yihiin wax allaala wuxuu ummadda ku qancinaya ma jirto. Taladiis waxay ku soo aruurtay inuu afka taago sidii awr awr qoora. Waxaa kale aan kuu sheegayaa, Abiy oromkaasi ma iman karo Hargeysa, waqooyina ma iman karo. Soomaaliya waxaa xukuma Xasan Sheikh baa xukuma. Soomaaliya waa Soomaaliya, gobollada waqooyi waa maamul ka mida Soomaaliya. Aqoonsigeenu wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya, Etoobiya kuma xidhna. Haddaynu aqoonsi u baahan nahay, wafdi ha la soo diro, Xasan Sheikha loo yimaado, Muqdisho ha la yimaado, aan kala hadalno, nanaahno madax bannaanadeega la sii. Isaga gacantiisa ku jirtaa, laakiin bad baanu dhaafsanaynaa madax bannaani wax suuragala maaha.